Wuxuu Somaliland hog buu ku ridayaa inay ka dambayso kumuu talagelin. Waa in, maxaan ku dhahdaa, loo feejignaadaa oo laga howlgalaa oo, maxaan ku dhahdaa, la badbaadiyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddiiba doorashada ay 13-ka November ay ku dhici weydo, inkastoo haddaba uu soo baxayo walaacuu xisbigiinu ka muujinayo in doorashada 13-ka November aanay dhacaynin oo madaxweynuhuna muddo kororsin iyo arrimaha uu ku howlan yahay, maadaama guddoomiyihiiniba uu sidaa sheegayo, qorshihiina muxuu yahay?
Muuse hadduu isleeyahay 2 sannadood oo dambe guurtidu kuugu dari doontaa oo aad ku sii fadhiyaysaa, wallahi waa waxaan dhacay. Muuse wuxuu doonayaa inaynu inaga dhaadhiciyo intii uu isagoo ka dagaalamay buu doonayaa dad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland degan oo reera ah oo shaksiyaada mid walba inuu qaato. Waa baabacadaasoo tima miyaa ka soo bixi, miyuu Berbere baraf ka diyi? Waa waxaan suurtogelayn. Qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo haystaa loo dhiibay oo ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo is haysta oo ilaa Shaxda, maxaan ku dhahdaa, iyo Garowga dushiisa ummaddu ay walaalo tahay. Maanta badhna wuu maqan yahay, intii kalena wuxuu inuu iska horkeenaa buu ku jiraa. Waa kaa shadadanu ku jirta qarankii ee maalin baa Jabuuti la tegaye ee, maxaan ku dhahdaa, lacagta ku baadi doonaye le maxay Soomaaliya ii soo dayn kartaa iyo muxuu Maraykan siin karaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doono xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa ku soo dhoweynayaa mudane xogaye iyo wasiir horeba. Telefishinka MMTV waa kugu soo dhoweynayaa. Bal xaalka guud ee waktigan wadanka uu marayo sidee buu kuula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Yaasir, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda MMTV ba iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtaba. Aad baan idiin salaamayaa 100%. Arrinta Somaliland iyo xaaladeedu waa mid laga wada dheregsan yahay sanadkan maanta ah. Adduunyaduna dee waa iska maanta waa meel kooban oo marmar waxaa laga yaabaa waxa waddankii ka dhacay inaan anagu idinka hormarnaba. Marka runtii de waa xaalad cakiran. Waxaa hedhayey de siyaasad runtii fadhiida oo magac la baxday oo macnaheedu yahay ila meerayso. Waxaa oo aan la garanayn Somaliland meel alla meel ay ku socoto mustaqbalka. Alla wixii shuruuc aynu lahayn iyo wixii dastuuri ahaa ayaynu meel dhigano, waxaynu ku soconnaa waa dictatorship. Waxaynu nahay, waxaa hadheeyey dalkii dhaqaale burbur oo ay in yari nooshahay runtii, inta waxhaysata ee yar iyo in yaroo ku xidhan dowladda talada haysa ayaa dalkii nool. Dadkii reer Somaliland ee aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo howlahooda ka shaqaysan jiray inta badan waa maqada ama dhergaan. Waxaynu ka warhaynaa xaaladaha dalkii dee ka jira ee colaadaha ah ee dowladdu hurureyso iyo Muuse Biixi, hadday Sool tahay iyo hadday, maxaan ku idhahdaa, meel kale tahayba. Marka dalku wuu khayraysan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay culeysyadaa ka qaado. Laakiin ta ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahdaa, kow wax waliba ay ka yihiin waxa weeye in, maxaan ku dhahdaa, nidaamkan keligitaliska u xubsiibtay, maxaan ku dhahdaa, inay ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland ka tashato oo ay ku soo noqoto wixii ay ku caanomaashay ee ahaa wadatashi iyo, maxaan ku dhahdaa, nabad iyo walaaleynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayuu dalkan uu u baahan yahay, waana khasab inay, maxaan ku dhahdaa, doorasha ka dhacda dalkan.
Rag badan baa yidhaahda, rag baa doonaya doorasho inay, maxaan ku dhahdaa, ay sameeyaan. Waa khasab inay Somaliland doorasho ka dhacdo, waa mid dastuuriya, waa mid waqti muddo dhaafa, waa mid aynaan dhaqankaas oo aynaan kusii socon karin. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga digayaa in aan, maxaan ku dhahdaa, arrintaas ay cawaaqib xumadeeda iyo wax alla wixii ka yimaadaba oo Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqaysa ee dictatorshipka doonaysa inay dalkan ku haysata ay ka mas'uul tahay.
Waa gartay, mudane xog haye. Waanu la soconaayo dalka Ingiriiska dhowaan waxaa ka dhacay shir uu ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo adiguba iyo xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Shirkaas dalka Ingiriiska ka dhacay ujeedkiisa iyo waxyaabaha uu daarnaa muxuu ahaa?
Bismillahi raxmaan adeer, wuxuu ahaa shirkaasu shir runtii la qorsheeyey, waktigaa la qabtay, musharaxu uu dalka yimi 6 bilood ka hor. Aniguna saaad sheegtay halkana Maraykan baan ka tegey, guddoomiyihii xisbiga Wadanina mudane Xirsi Xaaji Calina hore uu joogay iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka. Halkaa rag badan baa isugu tegey oo xisbiga ah, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, xogayihii guud, rag badan oo kaadiriin oo xisbiga oo uu ka mid yahay saaxiibka Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo rag kaloo fara badan. Runtii wuxuu ahaana kulan taariikhiya buu ahaa reer UK, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK ku dhaqanna ay sugaysay. Sharax badanna aan u baahnayn oo sidii loo soo dhaweeyey maalintuu Heathrow Airport ka soo degay habe waa taariikhi bay ahayd oo waa la ogyahay dowladda Ingiriisku say usoo dhaweysay iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel la iskala taagay airportka Heathrow la waayey. Habeenkii uu hadlayeyna waxay ahayd de habeen taariikhi oo aan weliga taariikhda London ka dhicin. Waxaa kaloo jiray kulamo, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu la galay, hadday reero tahay iyo hadday shaksiyaad gaaraba tahay, maxaan ku dhahdaa, la galay. Waxaanu ka koobnaa un dhowr qodobo. Qodobka ugu horreeya waxay ahayd oo loogu talagalay runtii inuu safar ku gaalaa bixiyo Yurub iyo, maxaan ku dhahdaa, America iyo Canada, kagana dhawaaqo London oo ugu horreysay ololihii doorashada madaxtooyada oo la gelayo qurbajooga laga bilaabayey. Taasuna way suurto gashay oo waa lagaga dhawaaqay. Laakiin waxaad markii la arkay xaaladda dalku halkuu ku socdo oo Saleebaan Maxamuud Aadanna guddoomiyihii guurtidu xeerkii loo dhiibay ee ahayd berigii horena uu ugu dhigay haddaa la yidhaahdo roobka, iminka kii dambe uu baarlamanku ansixiyeyna uu kasoo dhoofay isagoo aan dhammaan, iminkana uu muddo dhaaf yahay oo biliya saa'ida haystay, ayaa la isla gartay inaanu musharaxu aanu ka maxaan ku dhahday, madaxweynuhu aanu ka, maxaan ku dhahday, dalkii ka maqnaan karin, isagoo ayna soo jeediyey inaan, maxaan ku dhahday, uu soo gaabiyo, maxaan ku dhahday, safarkiisii Yurub iyo, maxaan ku idhahdaa, Maraykan iyo Canada. Dad badan oo runtii ah kaadiriinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee dalalkaas Yurub iyo Maraykan iyo Canadana arrintaas may jeclaysan oo waxay doonayeen de inay arkaan musharaxa, laakiin way fahmeen waanay uga garaabeen inuu, maxaan ku dhaha, safarkiisa gaabiyo, howlaha dalka ka jira ee meereysiga ku jira uu ka howlgalo. Marka qodobku wuxuu ahaa kaa ugu horreeya doorashada in halkaa lagaga dhawaaqo, ummaddana lala wadaago waxa dalkii, maxaan ku dhahdaa, ka socda. Qodobka labaad wuxuu ahaa midnimada, in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la mideeyo, loona sheego qorshahaas in sidii aynu ku caana maalay, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland midnimo loogu baaqo inta dibadda joogta, inta gudahana, maxaan ku dhahdaa, loo sheegay in laga shaqeynayo midnimadaas oo, maxaan ku dhahdaa, ay aad iyo aad muhiim u tahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa nabadayn, in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegay xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaadhe, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeyo sidii noo labadeyn loo nabadeyn lahaa, hadday Sool tahay iyo howlaha ka taagan ee dowladdu ay hurinaysa ee ay doonaysa inay, maxaan ku dhahdaa, dagaal sokeeye ay halkaas ka sii wado, hadday arrimaha Ceel Afweyn tahay oo la doonayo in la baktiyo, hadday ahayd arrimihii Cali Saahid, waxaasoo dhan xisbiga Waddani waqti badan iyo hawl badan buu geliyey inuu, maxaan ku dhahdaa, sidii looga hawlgeli lahaa, loo nabadeyn lahaa, ummaddana loo sheego waxaan u taagannahay inay nabad tahay iyo dadka walaaleynta, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wada nool.
Lagana ummadda loo sharaxay inay laba qolo isku hayaan maanta masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qolo doonaysa inay dagaal sokeeyo dalkii ka wado, qori dabana isugu dhiibto reeraha, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ee wada degan, qaarna isugu dhiibtay, kuwo kalena ay soo wado inay isugu dhiibto. Qorshaheeduna uu yahay inay muddo kororsi labaad ay, maxaan ku dhahdaa, ku helaan, maxaan ku dhahdaa, dhiigga oo ay ka baac mushtareeyaan oo ay ku bedeshaan kororsigaa labaad dhiigga, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aanu kasoo horjeedno, waa arrin aanan aqbali karin, waa arrin ay tahay qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqbalo, waa arrin ay tahay, maxaan ku dhahdaa, annagu aanu u taagannahay walaaleynta iyo nabadeynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in cadaalad lagu dhaqo, maxaan ku dhahdaa, qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u doonaynaa, aanu kursiga u doonaynaa, maaha inaanu iska tegayne. Waxyaabaha aanu kasoo shaqeynay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu taagan yahay dhaktarku in, maxaan ku dhahdaa, cadaalad uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo ay saameyn tahay, hadday, maxaan ku dhahdaa, xilal tahay iyo hadday tahay mashaariic, hadday tahay iyo hadday saameyn qaybsi tahayba, intaba inuu, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu, maxaan ku dhahdaa, u xaq sooro. Ilaahay unbaa xaq laga helaaye, laakiin uu xaqa iyo cadaaladda uu ku dhowaado oo dalkan hadday dhul tahay iyo guud iyo hadday tahay dhaqaalihii ummaddaba in yar ay ku naaxday ee kuba, maxaan ku dhahdaa, ummaddiina ay beerka dhulka ku hayaan. Muuse Biixina, maxaan ku dhahdaa, uu guriga ka iibsanayo Kanada iyo Maraykan.
Waa gartay. Waa gartay.
Arrintaasuu, maxaan ku dhahaa, ku saabsanaa. Sidaas hawl wanaagsanna wuu ka qabtay, sidaasaanu dalkii ugu noqday oo, maxaan ku dhahdaa, howlaha meeraysiga awgeed ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku kaliftay.
Waay, mudane xog haye, waynu la socodhaayo dalka Jabuuti dhowaan waxaa ka dhacay, gaar ahaan maalintii Khamiista ahayd ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka ka safray, iyadoona maalintii shalay ahayd ay soo saareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo sida oo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiis hordhac u ah wadahadaladoodii ka bilaabmay dalkaasi Jabuuti muddada dheer soo socday. Qodobada lagu heshiiyey iyo safarka uu madaxweynuhu ku tegey dalka Jabuuti, adiga sidee buu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Adeer, horta safarkaasu de waa safar muu ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland lala wadaagay. Wuxuu ahaa safar qarsoodiya oo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixuun ay ogaadeen iyo dhowr, maxaan ku dhahdaa, ku xeeran ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Looma sheegin safarkaas wuxuu yahay, iminkana weli looma soo bandhigin ogaanshahayga waxa uu ka kooban yahay. Waana nasiib darro arrimo masiiri ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood ku dhawaad ay ka shaqaynaysay, dhowr iyo 30 sannadood ay ka shaqaynaysay, in, maxaan ku idhahdaa, nin quribo uu qaato oo aan ummaddii markuu soo noqday iyo marka uu tegayo labada midna aanu waxba, maxaan ku dhahdaa, uga sheegin. Waxaan maqli jiruun xagaloo wax laab la geliye ka weyn xagala geel. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka weyn yahay wax Muuse Biixi jeebkiisa, maxaan ku dhahdaa, uu ku qaado oo uu ku xaraasho masiirkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaad uga jeedaa halka, mudane xog haye?
Waxaan uga jeedaa wadatashi ballaaran baa laga yeelan jiray marka, maxaan ku dhahdaa, arrimaha masiiriga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, jira. Markaas inta badan iyadoo waxa la doonayo la isla ogyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tegi jiray, oo xisbiyada mucaaradka iyo baarlamanka iyo guurtiduba intuba ay og tahay waxa ka socda. Waxaa Muuse caado u ah wax walba inuu keligii sameeyo, taasuna aanay, maxaan ku dhahdaa, aanay sameyn, maxaan ku dhahdaa, aanay wax suurtagelayn. Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland ma diidanin iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, laakiin waxaanu diidanahay oo aanu qabnaa Waktigan xaadirka ah ee jira, arrimaha masiiriga waxaa geli kara uun madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay oo ku jooga iraadatul shacab oo doorasho xalaala ku jooga ayaa, maxaan ku dhahday, arrimaha masiiriga geli kara oo ka talin kara, go'aankeeda gaari kara. Muuse Biixi wuxuu ku joogaa kordhis xaaraana, mid kalena wuu raadinayaa oo kordhis oo 2 sannadood oo dambe ah. Arrintaasuna arrin, maxaan ku dhahdaa, arrinta, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani labada midna u cuntamaya ma aha. Marka waxaanu leenahay oo aanu qabnaa, Muuse ma aha ninkii maanta, maxaan ku dhahdaa, arrimahaas lagu aamini karo. Xaaladda uu dalka geliyey iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ka jira. Waxaa kaloo adeer jirta in muddo aba waxa laga shaqaynayey. Waxaynu ognahay in dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal sokeeye uu Muuse ka riday oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay maqan yihiin. Sida ciidamadaasna ay ku soo galeen markii horena in badan baanu ka dignay oo aanu qorshe aanu ka sheegnay, aanu nidhi Muuse arrintu baroorta orgiga ka weyn. Muuse wuxuu ciidamadii lasoo gelinayey oo, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood lasoo gelinayay, waxaas oo dhan qorshe loogu xaadhayay baanu in badan nidhi weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya lala galo, maxaan ku dhahdaa, dib loogu noqdo oo ajando kale ayaa jira. Oo waanu ka warhaynaa reer bariga Sanaaga ama Baran dadkii degi jiray gobolkaas in la yidhi iska taga, Soolna lagu daray. Waxaanu kaloo ka warhaynaa in idaacadihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii Soomaaliya la bedelay, la mideeyey, oo xitaa heesihii, maxaan ku dhahdaa, ka soo bixi jiray mid walba lagu furi jiray maanta ay isku mid yihiin. Waxaan oo dhami accident uma dhacayaan. Waxaynu kaloo adeer aynu ognahay in kulankan maanta jira la mideeyey wasaaraddii daakhiliga, oo maanta cidda wax kala saxeexanaysa ay tahay wasiirkii federaalka ee daakhiliga iyo, maxaan ku dhaha, wasiira daakhiligii, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Arrimahan masiirigana laba nin uunbaa Somaliland u saxiixi jiray. Inta badan waxay isku hayeen, haddaan in yar adeer aan ku yar daro, aan in yar ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u iftiimiyo, Allah ha xafidee, cimrigana ha u dheereeye, madaxweynahaygii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa iyo dowladda Soomaaliya waxay isku hayeen saxeexyada ha sameeyaan wasiirka daakhiliga Soomaaliya iyo wasiirka, maxaan ku dhahdaa, daakhiliga, maxaan ku dhahdaa, Somaliland u fadhiya. Siilaanyona wuu diido, wuxuu odhan jiray laba madaxweyne oo aynu ku kala seexanayno, aad haddaad Shariif yahay iyo hadduu Xasan Sheekh ba yahay, aad og tahay inaynu isagu, maxaan ku dhahdaa, laba madaxweyne oo labada dal ka socda ay u kala seexaan, ama line ministriga cidda ule wasiirka khaarijiga. Waxaa lagala cararayaa arrintan oo daakhiliga loo sameynaya. Waxaa la doonaya Somaliland loo laga dhigo ama ummadda caalamka loo sheego inay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Sidaasaa loo doonaya wasiira daakhiliga in, maxaan ku dhahdaa, uu u saxeexo. Muusena waa arrimaha uu soo sheegay oo kale wax lamida awgeed ayuu u aqbalay inuu wasiirka daakhiligu sheegay, maxaan ku dhahdaa, waa arrintan saxeexo. Waa arrin waxaanu leenahay waa dembi qaran weeyaan baanu leenahay arrintan. Waxaa meeye Ciise Kayd, wasiirkii khaarijigu meeye? Meeday Adna, Doctor Adna, oo, maxaan ku dhahdaa, wadahadallada iyo, maxaan ku dhahdaa, hawlahan u qaabilsan? Man arrin nabadgelya maxaa wasiirka daakhiliga hawlahan soo dhex gelinaya oo laynooga dhigaya inaynu, maxaan ku dhahdaa, nahay qayb ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya?
Waa gartay.
Marka adeer waxa weeye, waxaanu aaminsannahay inaanu Muuse Biixi arrintan mateli karin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku mateli karin. Waxaanu aaminsannahay tallaabooyinka uu qaadaya iyo hawlahan uu gelaya waxa weeye arrimo shaksi ah oo isaga iyo faamiligiisa uun, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale looga doonaye, wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iido uga jira. Ee maanta waxaan qabaa inuu hog ku riday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Jaraa'idka adduunka oo dhamina waxay qorayaan in Soomaaliya iyo Somaliland heshiisya lagu gaadhay oo, maxaan ku dhahdaa, lagu wada hadlay, oo waxaan sida loo eegaya waxa weeye sidii laysku soo noqday oo kale ayaa laynoo arkaya. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse wuxuu Somaliland hog buu ku ridayaa, inay ka dambayso kumuu talagelin. Waa in, maxaan ku dhahdaa, loo feejignaadaa oo laga howlgalaa oo, maxaan ku dhahdaa, la badbaadiyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, Mudane xog haye, haddii aynu halkaa sii soconno arrintaa heshiiska wadahadallada ay wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya, ay labada madaxweyneba ay goobjoog ka ahaayeen, qodobka afaraad ee heshiiskaasi waxa uu u dhignaa sida tan: in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay garowshiyo ka bixiso dilkii, falkii iyo burburkii dowladda militariga Soomaaliya ay ka geysatay Somaliland gobollada waqooyi, iyadoona la sii raaciyey lana sii adkeeyo garaabidiisii lana sii adkeeyo. Qodobkaa ka xisbi ahaan sidee buu idinka idinla muuqdaa arrintaa in garowshiyo laga bixiyo faldembiyeedyadii iyo arrimihii ay ka geysatay dowladdii hore ee militariga ee Soomaaliya?
Adeer, waxa weeye, saad ka warhaysa dee madaxweynihii hore Farmaajoba uu isku dayey inuu ka bixiyo garowshiiyo. Garowshiiyaha qura ee Soomaaliya arrintaa ay ka bixin kartaa ee maxaan ku dhahdaa u qurqursami kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waxa weeye iyagoo fahma Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal oo isu yimi markoodii horeba oo midoobay ay ahaayeen, iyagoo laba calan leh. Maantana walaaltinimadoodu iyo wanaagoodu iyo garowshahoodu waxay dhacay ay ku wanaagsan tahay inay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ay noqoto dal madax bannaan sida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u doonayso inay madax bannaan. Taas ayaana qabaa inay, maxaan ku dhahdaa, ay muhiim tahay. Taasay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, walaalahooda Soomaaliyeed ka sugayaan, adduun weynahana ay ka sugayaan. Wax ma aha Muuse kelmado la is yidhaahda iyo saan kuu sheegay, anigu waxaan qabaa baan ku yidhi. Adeer, qisa yar baan ku darayaa arrintaa adoo yar raalliya. Waxaan xasuustay beri aanu safar ku wada jirnay Muuse oo ololihii doorashada ay ahayd, ayaanu subax Ood Weyne ka baxnay. Dabadeedna waxaanu gallay, waxaanu sii marnay Duruqsi, waxaan filayaa inaanu Cali Ciise sii marnay. Mar habeennimo ama makhrib ay ahayd baan waxaanu gallay magaalada la yidhahdo Riyo Xidho ayaanu gallay. Dadkaasu maalintii oo dhan reer Riyo Xidho wayna sugayeen. Habeenkii wuu dumay, cadceeddii way dhacday. Makhrib baanu soo galay iyadoo cadceeddii dhacday, dadkii ay weli taagan yihiin halkiina loogu talagalay ayaanu nimi. Dhoqoshiina waanu ku soconnaa inaanu seexanaynu doonay. Dadkii markaanu halkaa ka tagnay, oday guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo Taleex la yidhaahdo ayaa hadlay. Dabeedna Muuse la kaftamo, wuxuu yidhi: "Muuse, way garan maysidee, waxaanu isku ahayn berigaad askariga ahayd baynu, sarkaalkaad ahayd baynu Soomaaliya ayaan ciidamadan ahay oo aan ka mid ahay oo aan isku aragnay." Meeshii ma xasuustay inay Belidoogle ahayd iyo Doolow iyo adu magaalo sheegay. Deedna wuxuu yidhi: "Miyaan sheegaa meeshaa magacii lagugu bixiyey berigaa?" Waa arrin fidiyooyada iyo ku jirta iyo wararka iyo waa daawan kartaan, cid walba ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna way daawan kartaa. Dabeedna Muuse yidhi maya. Haddana odaygii baa isqabtay, wuxuu yidhi: "Maya, anigu arrinta magacaa sheegi maaye." Soo dhaweyntiisiibuu halkiisii kasii waday. Muuse markii ay soo gaadhay microphonekii ayuu Muuse yidhi: "Odaygu hadduu sheegi waayey magacii lii bixiyey halkaa way jirtay, anigaa sheegaya." Markaa Muuse wuxuu ka sheekeeyey qiso ah waxaa jiray isagoo saraakiishii ciidanka maalintaa u lahaa xerada maamulkeeda ayaa waxaa soo galay buu yidhi, dibi baa xeradii soo galay, dibi dibiyada ka weyn Soomaaliya jooga. Show dibiyo waxaa lagaa keenay buu yidhi meesha la yidhaahdo South Korea, oo waxaa loo keenay dibigu inuu shinni noqdo oo baxrimis dee dibiyada kale iyo looda kale waa dee sidooda sidiisoo kale ka dhigo, shinni ahaan baa loo keenay. Waxaana la generaalka ciidanka haysta magaala waddanka areada ay joogaan, malaha gobolka Bay bay ahayd baan malaynaya iyo Belidoogle mid ay ahayd, ma kala garanaya, laakiin labada mid oo ahaaba magaala meeshay joogeen generaalka haysta dibiga loo xaggaa ka keenay South Africa. Dabadeedna Muusa wuxuu yidhi dibigii baa xeradii soo galay. Xeradii markuu soo galay baa dadki yidhahdeen dibi baa ayaa xeradii soo galay. Waa kaasoo Muusa oo markaa maalintaa maamulka le xerada iyo waxaan kaasa madaxdiina ka mid ahaa dee halkaa joogay ayaa yidhi: "U qala," maxaan ku dhahdaa, askartii meesha joogtay dibiga. Dabeedna sidii baa lagu qalay. Janankii oo xanaaqsan, janankii oo raadinaya dibigii iyo dad kalena way yimaadeen. Deedna waxaa la yidhi: "Janan waa dibigaagii waa la qalay." Oo yaa qalay? Oo waxaa qalay dee sarkaalkii Muuse.
Ayaa u qalay ciidamada, jarankii baa naftii ka dhacday. Waa baalkii uu South Africa keenay oo weynaayay islahaa looda dee ku beer. Deedna magac baa lee bixi buu yidhi Muuse, magaca waxaa la odhan jiray buu yidhi Dibi Liqe.
Waay.
Deedna tiiba waxaa igu soo dhacday imanka. Muuse wuxuu ka hadlayaa heshiisyo, maxaan ku dhahdaa, garowshiyo laga bixiyo hadal iyo af iyo waxaa laga bixiyo. Waxaynu soo marnayna waynu ognahay.
Waay.
30-kaa sannadood waxaynu soo marnayna waynu ognahay. Malaawa berigaa haddii dibi loo bixiyey, miyaanay maanta ahayn Muuse inuu yahay qaran liqe, qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo haystaa loo dhiibay, oo ilaa Laasqoray ilaa Low iyo Caddays haysta, oo ilaa Shaxda, maxaan ku dhahdaa, iyo Garowga dushiisa ummaddu ay walaalo tahay? Maanta badhna wuu maqan yahay, intii kalena wuxuu inuu iska horkeenaa buu ku jiraa. Waa kaa shadadana ku jirta qarankii ee maalin baa Jabuuti la tegaye ee, maxaan ku dhahdaa, lacagta ku baadi doonaye le maxay Soomaaliya ii soo dayn kartaa iyo muxuu Maraykan siin karaa meel walba kale.
Waay.
Waxaan leeyahay in dibi qale, dibi liqe haddii beri loo bixiyey, maanta ta ku habboon ee aanan berigaan idhaadayn, iminkana aanu aragna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtaana, waa inay noqotaa Muuse inuu yahay qaran liqe, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga badbaadiyo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Ugu dambayntii, mudane xog haye, waraysigaynu soo gebagabaynaynaa. Haddiiba doorashada ay 13-ka November ay ku dhici weydo, inkastoo haddaba uu soo baxayo walaacuu xisbigiinu ka muujinayo in doorashada 13-ka November aanay dhacaynin oo madaxweynuhuna muddo kororsin iyo arrimaha uu ku howlan yahay, maadaama guddoomiyihiiniba uu sidaa sheegayo, qorshihiina muxuu yahay? Ma mar kalead haddana buuro koraysaanoo doorasho lagaga hadlaya? Qorshihiinu muxuu noqonayaa?
Annagu buuramaanaan korin horta marka ugu horeysa.
Waa gartay.
Annaga xisbi Wadani baana la yidhaahdaa, xisbi mucaarad oo xisbi qaran aanu nahay. Waxaanu nahay raggii buurta ragga ka soo dejiyey, wakti badan iyo juhdi badinna, maxaan ku dhahdaa, ay geliyey. Laakiin siduu Muuse ku socdo iyo habka uu u dhaqmayo, 2 sannadood oo xaaraana buu iminka kursiga ku fadhiyaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna wuu kala irdheeyey. Ummaddii Jamhuuriyadda Somalilandna sidii laba hablood oo foodlayu timaha isugu xidhay meel walba. Waxaanu qabnaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyadu inay tahay khasab, cidna aan laga baryan.
Waa gartay.
Alla waxay ku suurtogelaysaa inay ku dhacaysana waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu diyaar garowdo. Annagu wax alla wax maxaan ku dhahdaa aanu kala hadhaynaa, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Waxaanu u taaganahay qaybtii hore aan kusoo sheegay inaanu dalkan midayno, inaanu cadaalad ka samayno, inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay higsanaysa gaadhsiisno ayaanu qorshaha iyagu yahay. Muuse hadduu isleeyahay 2 sannadood oo dambe guurtidu kuugu dari doontaa oo aad ku sii fadhiyaysaa, wallahi waa waxaan dhacay. Waa waxaanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland xamili karin oo aanay qaadi karin. Waa waxaanu xisbiga, maxaan ku dhahdaa, musharaxeeda iyo guddoomiyaheeda iyo kaadiriinteeda iyo taageerayaashiisu midna aanu qaadi karin. Waxaanu qabnaa inta xisbiga Kulmiye inta ku jirta, xisbigaa ka mid baan ahaa oo noloshaydaan ka mid ahaa. Waxa weeye dad wanaagsan oo sharaf leh oo maamuus leh ayaa ku jira, oo cid walba leh, rag iyo dumar iyo dhalinyaraba leh. Sharaf iyo, maxaan ku dhahdaa, maamuusna aan u hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxay gaadhay waqtigeenu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadin lahayn. Arrintan reernimo kuma xidhna, saaxiibtinimo kuma xidhna, shakhsiyaadnimo kuma xidhna. War wixii aynu ka dagaalanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weydiinayaa Muuse wuxuu doonayaa inaynu inaga dhaadhiciyo wax alla wixii aynu ka dagaalanay ayuu doonayaa inuu cid kale yidhahda aqbala. Wuxuu isagu ka dagaalamay ayuu doonaya. Dictatornimo isagaa ka dagaalamay oo jabhad ku noqday. Maxaan ku dhahdaa, ciidamo shacab la laayo oo guryahoodii iyo dhulkoodii jooga isagaa ka dagaalamay oo jabhad ku noqday. Maxaan ku dhahdaa, musuq maasuq iyo cadaalad darro isagaa ka dagaalamay oo jabhad ku noqday. Intii uu isagu ka dagaalamay buu doonayaa dad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland degan oo reera ah oo shakhsiyaada mid walba inuu qaato. Waa baabacadaasoo tima miyaa ka soo bixi? Miyuu Berbere baraf ka diyi? Waa waxaan suurtagelay. Muuse waxaa diiday, xiniyahaad ku diiday, xiniyaheediibaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Dulmi intaa ka badan iyo, maxaan ku dhahdaa, dhac intaa ka badan, dhul baan noolayn, xilal baan noolayn, Maxaan ku dhahdaa, sumcaddii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baan noolayn. Wax alla wixii aynu ku noolaan jirnay ama aynu ku naaloon jirnay ama wixii aynu ku jiri jirnay, magaceennii baad dhulka jiiday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaciisii baad dhulka jiiday. Waktigan waxa weeye, hadday inuun damiir kugu hadhay oo inuunaad isleedahay waxeeri, doorashadaas waa inaad waktigeedii ku qabtaa. Second cidina dhaafin mayso. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaana arrintaa way sugayaan, wax kaloo la aqbalayaana ma jirto. Laakiin marnaba suurtogeli mayso. Anigu waxaan diiday idigu yeel, no, no, xaaraan billah, waa waxaan suurtagelay. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu xisbiga Wadani nahay labalabayn mayno, sidiisii odhan mayno biyo ku biyo cabba. Waxaanu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadu u baahan yahay, waana inay dhacdaa doorashadaasu. Cidna laga baryi maayo, waa dastuur.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka MMTV uu la yeelanayey xogayaha arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, mudane xog haye, waktigaaga qaaligeed MMTV aad siisay iyo sidaad nooga aqbashayba inaanu waraysigan kula yeelano.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Yaasir, adi iyo Maxamed Deeqba iyo saaxiibka Iligba. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna khayr iyo wanaag baan u rajeynayaa. Sanadka soo socdana waxaa naga malaan malaynayaa maalin baa naga xigtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu higsanayno, haddaynu shaksiyaad nahay iyo haddaynu, maxaan ku dhahdaa, qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aynu joogno, inuu Ilaahay inooga dhigo khayraadka sanadka soo socdana ina siiyo, wuxuu dab dhib iyo dambaabidho leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ina baal mariyo ayaan ka baryayaa. Waxaynu ku naaloonayna higsanaynana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inagoo midaysan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oo isku aragtiya oo isku fishana oo meel wada socda, yay naga igmanin, gadmanin ama aynaan ilduufin. Waxaynu u soconnaa waa waxaynu 30 sannadood soo dhisaynay. Yani arrintaas rag qabyaalad wada ama dictatornimo wada ayayna dhaafinin. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu khayr kaa sanadkaana ina siiyo dhammaanteen. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.